Ilaahay oo lagu caasiyo wax qurux badan ma ahan. Bal hal mar ereyada islamarkaana gabadhna isticmaalayso in raxmadda Ilaahay siiyey aan isla daawano.
Ilaahayna weligay ma dhihin ilmo isii. Ba hadda alxamdulilah hooyaan ahay, of course, alxamdulilah, alxamdulilah, 100%. Baa sheekada waxay ku imaanaysaa, aniga ma kala jecleen inaa ilmo dhalo iyo inaanan dhalin, laakiin Zaak muhiimay u ahayd inuu aabbo noqdo. Soo ballanteynaa marka waxay ahayd, haddaa ilmo la dhalo, aniga ma noqonayo midda korinayso. I'm sorry. Of course markay yar yihiin inay hoosta kaaga jiraan, haa, Ilaahay naaska anuu igu dhejiye, naas waa siinaa, laakiin ana haddaan naas siiyo, xafaayo kama bedelaayo, adile u qabeynaayo, adile saan yeelayo. Soo weligeena that was dealkeena, saasuu ahay. So marka dadka idhahay hadda maxaa qabanaysaa, ani ilmo marabin. What the fuck? Gacanta soo taag haddaadan hadduu nin kugu qasba inaa ilmo dhasho, mise hadduu ninkaaga maanta dha ilmaa dhalaynaa, ilmaa dhalaynaa kugu heeye, ilmihii markaa dhashana hadda keligaa lagaaga tage. Gacanta soo taag. Badanaa nimanka lay rabaan inay ilmo dhalaan. Naag ilmo inay dhasho rabto, I don't think. But alxamdulilah. So markaa qofka kow isguursanaysin, you have to inaa isweydiisiin waaye, ilmo inaad dhasho muhiimay kuu tahay? Qof hal qof hadduu haa dhaho, qofka kale dhaho ani yacni shaqadooda iyo waxooda ma rabi, dan qofka dhahay haa muhiimay ii tahay inaa ilmo dhalo, qofkaas waa inuu ilmaha, maxaa la dhahee, sida loo take care gareeyo uu u sameeyaa. And then haddii kalena, soo ma aha, weligaa qof maskaxdiisa ma bedelaysid. Qof dhahay ma kasaysaa ilmo inaa dhalo ma rabi, hadhow maskaxdooda ma bedelaysid, because at the end of the day sheekadaas waxay noqonaysaa sheekada ku kala tagi laheedeen. So waqtigaas ka dhuminin, okay?
Okay, waxaan daawaday gabadhan muuqaal ay leedahay. Ilaah baa kuu dhaarashay, qof sidaa u fikirayo yaa qabi karaa, yaa la noolaan karaa qof sidaa u fikirayo? Waxay bay taagan tahay, anigu inaa ilmo dhalo ma kala jecleen, Ilaahayna ilmo ma weydiisanin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awooday oo awooddeeduu leeyahay qofkan gabadha ah ee sidaa u fikirayso inuusan ilmo siinin. Laakiin sida xaqiiqada ah, maalin maalmaha ka mid ah ayay ogaan lahayd waxa ka maqan. Maanta waa dhalinyaro, waxay ilmaha u danta balooda isticmaashaa laga yaabaa, waddo qaldan bay haysaa, laakiin beri tabartaa micnaha u runsheegi doontaa. Da-dan maanta ay ku jirto kuma jiri doonto. Ha 10 sano hadda kabacdi ah, hadda gabadha arkaysaan filtera u saaran, 10 years to come, 10 sano hadda kabacdi sidee noqon kartaa? Haddaba sidee nolosha noqon kartaa? Ilan filterka TikTok iyo micnaha camerada caadiga ah iyo TikToka filterada way kala duwan, soo maha? Filter waxaa jira anti-age oo anti-age kaa dhigayo, micnaha wejigaada wax ku furay, qurxaa noqonaysaa. Laakiin hadda gabadhan oo hadda filter iska dejisay, sidee ekaan kartaa? Markaas waxay ku leedahay, anigu inaa ilmo dhala ma rabin, laakiin siyaaj wuxuu rabay ninkeeda ku jira saafilayo inaa ilmo dhalanu rabay. Ilmihii baa ugu dambeyn loo qofta markay dhashay baa laga tegay. Ilan qof saa u fikirayo oo maskaxdiisa capacity saa ay tahay, yaa la noolaan karo? Cid la noolaan ma jirto. Kol anigu lama noolaan lahayn. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa in laga faa'iidaystaa qurux badan. Ilaahay wuu noo horbaxay. Maxaa rabaa? Ilaahay jaaniskuuna siiyey ama jaanisada Ilahay uuna siinaa ka faa'iidaysano oo siday tahay oga faa'iidaysano kuna xabdino. Ilahay baan ku dhaarshay, fiiriyaa, meel raa laga qabtay, isbitaal la tagtay, waxa uu dhihi intaasoo lacag ah bix, haddana 100% guarantee uma haysid inaa fiicnaanayso. Imagine, bal ishaada haddii hal xab ka hal il hadday kaa noqon leed, ka hor il hadday kaa noqon leed, ama indhaba haddaa lahaan lahayn ka waran oo indhool ahaan aad noqon lahayd. Ilaahay subxana wa taala dadka indhoolaha Ilaahay caafiyo, kuwa indhahooda daciif yihiin Ilaahay u ziyaadiyo. Laakiin bal fiiri ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan uu ku siiyey, si free kugu siiyey. Waxaa laga kari la'san yahay inay Ilahay ku xamdiso. Ilaahay intuu lagu ku siiyey aa ku socoto oo gacmaha ku qabsto, Ilahay inuu ku siiyey farji, inuu Ilahay inuu ku siiyey waxa ku dhashay, inuu Ilaahay ku siiyey calool ah kaas, Ilahay inuu ku siiyey wax kas ku qaadayso, Ilaahay maskax memory ku siiyey, indhe Ilaahay ku siiyey, af Ilaahay ku siiyey, san Ilaahay ku siiya ku caasi oo alxamdulillah laga kari la'san yahay.
Markaasuu Ilahay muxuu kuu daray? Ziyaado haddana kuusoo diray, oo muxuu ku dhahay? Ilmuu ku siiyey. Ilmahaas waa ammaano. Waxaa u dhahay ilmahan ammaanay kugu yihiin, ha dayicin, waxbar. Haddii aa wax aa barto, hodhowta adigay ku anfacayaan. Imagine qof kaloo Ilaahay kaasii beeray oo adiga protection Ilaahay kuu sameeyey. Waxaasoo dhan ma arkaysid, ka waran? Ilan waa yar tahay, ilan aqoontaada waa yar, ilan meel yar micnaha dhow baa ka fikiraysaa un. Gabdhaha inta badan TikTok imaa, anigu TikToka I know a lot of friends baa ku leeyahay. TikToka waa isticmaalaa, muuqaalaa ku baahiyaa, laakiin barnaamij fitness ku saabsan oga hadlaa. So marka waxyaalaha arka waxaa kamid ah dadka inta badan TikTok joogaan ee heesaa soo duwaan ee micnaha niknikiyaan ee micnaha dhareertan oo badankooda aan garanayo, waa arkay micnaha waxay yihiin, waa aqaanaa. I know most of them, micnaha dabacado ay leeyihiin waa aqaanaa, because I have a lot of friends aan leeyahay, dad badanaa collaboration dhex maray. So marka waxyaalaha qaar marka aragto dhalinyartan qaarka waxyaalaha ay sameynayaan iyo qaabka u fikirayaan, wallahi billahi dad soo dhow ma aha. Waxaa idin leeyahay Ilaaha lagu shukriyo. Waxaa idin leeyahay hadduu Ilaahay ilmo ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey hadiyad qaali ah. Ilmaha waa gift qaali ah, Ilahay waxba kuma xisaabinin. So marka anigu inaa ilmo lama rabini waxyaalahaas maaragtay sarcastigaas, ereyadaas erey wanaagsan ma ahan. That's why aan muuqaal soo qaatay. Sababta waxay ahayd gabadha sida u hadlaysaa baa si qaldan ahaa. Ilmaha haddii ayada dhasho, haddii koriso, beri markay beri way duqoobi doontaa. Horta miyaa isweydiisan Ilaahay muxuu ilmaha micnaha inoo siinayaa? Ilaahay hadiyadda qaaliga muxuu inoo siinayaa? Ilaahay wuxuu inoo siinaya hadiyadda qaaliga ah. Maanta qof dhalinyarata somahan dee sanad kastoo dhasho da-du micnaha kuu kordhaysaa. Maanta tabar baa leed, beri waa tabar dhigi doontaa, sariir baa ku aruursan doontaa. Ma waxa beri noqonaysaa garan kartaa? Ma gelin kartid. Adigoo laami goynayso baabuur kuu dhici karaa, nolosha inta dhan wheelchair saarnaan kartaa. Waxaas oo dhan fiiriya, Ilaahay suu naga taxadiraa. Fiiriya protection uu siiyo ilmahaas. Waa jirkaadii, way ku dareemayaan, waa dhacaankaadii, dareenkaadi Ilaahay la socodsiiyey. Way kaa warqabayaan, ayagaa ku qaadayaan, ayagaa ku dhigayaan, ayagaa ku socodsiinayaan, ayagaa meeshaad ku geynayaan, ayagaa wakaas. Bal horta gabadha waxay leedahay ma rabi wax noocaasa. Si kastoo ahaatabo, intaa micnaha guursin anigoo kaleeta ah, Ilaahay subxana watacaala guur wanaagsan ha siiyo, ubad wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Inta maanta haystana, hooyooyinka Soomaaliyed, aabooyinka Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ubadkiina ha idiin barakeeyo. Laakiin waxaa ku dadaashaan ubadkiina saa u tarbiyan lahaydaan. Adduunkan ama zamankan haatan aan joogno waa zaman aada u xun. Wax kasta oo aan dhici jirina way dhacayaan, laakiin waxaa maanta guul gaari karaa waalidka ilmihiisa la saaxiibaa, waalidkiisana wax baraa. Intaas saaxiibeel muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaal xi kulmayno, anigu Masraya waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.